Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa xiisadda Bariga Dhexe ayaa ka sii daraysa, waxaana cagaha ay la gelaysaa dagaal ballaaran oo laga cabsi qabo inay ku lug yeeshaan quwado waaweyn. Shalay Xisbullah waxay in ka badan 300 oo gantaal ku duqaysay 11 saldhig oo ku yaala gudaha Israa'iil. Israa'iil ayaa iyaduna sheegaysa in ay qaaday weerar ka hortag ah oo ilaa 200 oo goobood ay ku duqaysay, sida hadalka ay u dhigtay, kadib markii ay heshay macluumaad sheegaya in Xisbullah ay diyaarinayso weerar ballaaran. Haddaba labada dhinac ayaa waxaa laga cabsi qabaa dagaal ballaaran in uu dhex maro. Iiraanna meesha ayay ku jirtaa. Sidoo kale Maraykanka ayaa agab iyo gaadiid dagaal oo aad u fara badan waxa uu ku daldalayaa Bariga Dhexe, ilaa iyo 40,000 oo ciidamaan ah waa ay ka joogaan. Haddaba si gaara barnaamijkan waxaynu ugu eegi doonaa maxay tahay shanta sabab ee muujinaysa in gantaalladu ay yihiin awoodda Xisbullah amaba ay siinayaan Xisbullah awood aad u ballaaran, taasi oo xitaa keentay saacadihii lasoo dhaafay Israa'iil inay ka codsatay bulshada caalamka in xaaladda wax laga qabto oo dagaalkan aan uusan sii ballaaran oo laga hortago. Macluumaadkaas ayaynu faaqidi doonaa.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo macluumaadkan u kuurgalay waxyaabaha laga qoray ayaa qadka ku jira. Maxamed, xiisaddu ay kasii daraysaa, waxaana muuqata in Xisbullah meesha ay ku joogto awooddeeda. Shantan sababood aynu ku bilowno la leeyahay waa shanta sababood oo muujinaya awooddeedu inay tahay mid aad u dhisan. Bal waxaad noogu bilowdaa horta, maxaynu ka ognahay gantaalada ay ku hubaysan tahay Xisbullah iyo inta ay gaarsiisan tahay awood ahaan?
Bayaan rasmi ah oo Xisbullah ay soo saartay ayay ku xustay in gantaalada ka badan 300 oo ay Israa'iil la dhacday in looga jawaabayo wejigii hore ee dilkii lagu khaarijiyey mid ka mid ah abbaanduulayaashii Xisbullah, Fu'aad Shakuur. Waxaana muuqata ninkaasi in July lagu dilay magaalada Beirut. Intaa marka la yidhaahdo, Xisbullah gantaaladeeda ayaa waxa ay muhiimad u yihiin istiraatiijiyad military, waxaana ay ku samaysay Xisbullah maalgelin weyn sidii ay ku casriyeen lahayd sanadadii ugu dambeysay hubka ay haysato ee u badan gantaalada, kuwaasoo khatar walwal weyn ku ah dowladda Israa'iil iyo ciidamadeeda. Xaqiiqada waxay tahay in shan sababood ay khabiiradu ku sheegayaan inay aaminsan yihiin in Xisbullah gantaaladeeda ay yihiin heer aad u sarreeya oo awood weyn siirinaya marka la fiiriyo Israa'iil khatarta kasoo wajahaysa hubkan, marka laga gudbo in Israa'iil ay haysato agabka militariga ugu casrisan ee Maraykanka.
Waa garta. Marka Maxamed, sababta koowaad inoogu bilow, maxay tahay sababta koowaad?
Xisbullah ayaa waxa uu leeyahay gantaallo fogaantooda ay u dhaxayso 300 oo kilomitr, sida Fataax gantaalka la yidhaahdo, 110 kilomitr, sida gantaalka gantaallo gaaraya oo noocyo kala duwan ah oo gaari kara gudaha waddanka Israa'iil, meelo istraatiiji ahna lagu duqayn karo.
Xisbullah gantaaladeeda waxa ay gaaraan laga soo bilaabo 10 kilomitir, sida Burkaan iyo Falaq gantaalada la yidhaahdo, oo xataa awoodooda ay gaari karto ilaa iyo 40 kilomitir. Waxaa jira kuwo ka koreeya oo 100 kilomitir gaari kara, sida Fajar 3 iyo Fajar 5, Racad oo 2 iyo Racad 3, iyo ugu dambeyn gantaalada ay ka mid yihiin Khaybar 1 iyo Zilzaal 2 ayaa waxay ka mid yihiin gantaalada meelaha fogaanta fog gaari kara. Waxaa kaloo jira gantaalo kale oo qaadi kara culaysyo aad u waaweyn, fogaan furana gaari kara. Gantaaladaas noocyadaas kala duwan ah ayaa Xisbullah waxa ay awood u siinayaan xirfad ahaan in ay faa'iido badan ka hesho, iyadoo taargetyadeeda ama bartilmaameedyada ay u dan leedahay kala bedeli kartaa. Tusaale ahaan, gantaalada riddada hoose ah ama riddada dhow ah waxaa loo isticmaalayaa ciidanka Israa'iil ee xuduudka jooga iyo agabka militariga ay wataan, taasoo khatar toosa ku ah ciidankaasi. Kuwa riddada dhexe ahna waxay u ogolaanayaan inay magaalooyinka waaweyn ee xuduudka ku dhow lagu duqeeyo iyo kaabayaasha iyo goobaha fogfog oo bartilmaameedka ah. Kuwa fogaanta fogna waxaa loogu talagalay in lagu burburiyo meelaha istaraatiijiga ah ee gudaha Israa'iil oo ay ka mid yihiin xeryaha militariga, goobaha shidaalka, dekedaha, goobaha taliska militariga. Waxaasoo dhan waxay ku dhex qarsoon yihiin baa leeyahay magaalooyin dhisan, kuwaasoo muhiim u ah militariga Israa'iil iyo kaabayaashiisa.
Waa garta. Marka maxaynu ka ognahay ama laga ogsoon yahay waxyeelada ay geysan karaan gantaaladan, gaar ahaan Israa'iil waxay u geysan karaan?
Gantaaladan Xisbullah sida ay u isticmaasho ayaa lala fajacsan yahay. Waxaa isku dartaa gantaalada riddada hoose ah iyo kuwii riddada dheer ah, oo isku dubarid weyn ayaa ka dhexaysa markay weerarka qaadayso, taasoo saameyn culus ku yeelanaysa nidaamka difaaca cirka ee ciidanka Israa'iil. Tusaale, marka ay rabto in ay riddo gantaallo fara badan oo riddada dhow ah, waxa ay hareynayaan ama wareerinayaan nidaamka difaaca cirka, waxayna u ogolaanayaan gantaalada kale ridooyinka dhaadheer leh iyo riddada dhexe leh in ay ka dusaan difaaca hawada sare. Si sahlana way ku dhacdaa taas, waxayna awood u siinayaan gantaaladaasi in ay gaaraan fogaano kale fogfog, sida ugu ogolaadaan Xisbullah in ay xirfad ahaan u beddesho goobaha ay rabto, isla markaasna xaaladda dhulka ayay ku xiran tahay. Kala duwanaanshaha riddada gantaalada Xisbullah ayaa u ogolaanaya Xisbullah inay gantaaladeeda deegaano ballaaran u kala qaybiso, isla markaasna ay dhib ka dhigto in la iska difaaco ama ciidanka Israa'iil iska difaaco. Waxaa sidoo kale adag, sida khabiirada hadalka u dhigayaan, in gantaaladaasi la helo ama la burburiyo, gaar ahaan goobaha kala duwan ee laga ridayo. Intaa waxaa dheer xaqiiqada ah in gantaalada noocyadan kala duwan ah in Xisbullah ay u ogolaanayaan in ay xakamayso jaranjarada dagaalka lagu kordhinayo ama lagu hoos loogu dhigayo, sababtoo ah gantaaladeedaas ayaa waxa ay hagayaan dagaalka hadba xaddiga uu noqonayo. Taasna waxa ay siinaysaa meeqaam siyaasadeed oo weyn ururka Xisbullah.
Waa garta. Dhinaca kale, waxaa la sheegaa intii lagu ogaa gantaaladan awooddooda iyo inta ay gaari karaan iyo noocyo kala duwanba in la hormariyey gantaalada oo la casiriyey. Halkaas maxaynu ka ognahay, Maxamed?
Xisbullah ayaa intii muddo ahba waxay ka shaqaynaysay siday ku heli lahayd una horumarin lahayd gantaallo ninshaabkooda uu sugan yahay. Waxa aana muhiim ah in gantaalada noocaasa ay ka mid yihiin kuwo Xisbullah hadda u dhooban. Militariga Israa'iil ayaa waxa uu ku qiyaasaya in hubka Xisbullah in uu gaarsiisan yahay gantaaladaasi ilaa iyo 120,000 ilaa iyo 200,000 oo gantaal, laakiin boqolaal waxaa jira ninshaabkooda uu sugan yahay oo burbur weyn geysan kara. Israa'iil ciidankeeda waxaa lagu qasbayaa marka inay wakhti badan geliyaan sidii ay ku difaaci lahaayeen gantaaladaasi inayna gaarin hadafyadooda haddii uu dagaal bilaawdo ama dagaal uu dilaaco. Sida laga soo xiganayo khabiirada militariga, Waxay leeyihiin gantaalada niishaabkooda sugan yahay ee Xisbullah ay haysato waa kuwa casri ah, isla markaana la hagi karo ilaa iyo hadafka intuu ka haleelayo markii la riday kabacdi, waana la xakamayn karaa inta uu hawada ku jiro. Waxa uuna leeyahay nidaamka hagista ee juqraafiga ee mataqaanaa la yiraahdo lagu ogaado goobta la rabo oo la yiraahdo GPS. Qaarkood waxa ay leeyihiin hagitaan noocyo kala duwan ah. Midda ugu muhiimsan ayaa waxay tahay bartilmaameedka mid ku hagaya ayaa jira, waxaana muuqata hadafkii loogu talagalay oo cayinaa in uu u haleelayo si munaasab ah, isla markaasna la hagayo ilaa iyo inta hadafka uu ka helayo intuu hawada ku jiro o dhan. Waxaana dhacaysa baa leeyahay xataa matoorka waa la hagayaa oo xataa waxaa la kordhinayaa xawaarihiisa. Waxaana muuqata qaraxa uu siduu inuu yahay qarax aad iyo aad u weyn. Xisbullah ayaa hadda waxay ka shaqaynaysaa intaa in ka badan gantaaladii ay hore u haysatay ee aan hagidda lahayn ayay oo tobanaan kun ahaa ayay hadda waxay u bedelaysaa gantaallo la hagi karo. Waxaan la aaminsan yahay hawshaas inay tahay howl aad iyo aad u ballaaran, laakiin waxa ay xoojinaysaa awoodda ay leedahay Xisbullah, waxayna ka dhigaysaa awood u dhiganta militariga kuwa ugu xooga badan marka ay timaado dagaalka. Midda kale, waxa ay siinaysaa in dagaalkeeda uu ka gudbay dagaalkii ahaan jiray ku dhufoo ka dhaqaaq, hadda wuxuu noqonayaa dagaal hadafka ay ishaarato ama tilmaamsato Xisbullah inuu noqdo hadaf sugan oo ay gantaaladani lagu burburin karo. Waxaana muuqata in Xisbullah hadda ay gaartay inay ka gudubtay inay ahaan jirtay urur aanan military ahayn.
Waa gartay. Dhinaca kale, maxaa lagu ogsoon yahay khubaradu ay ka sheegeen inta qaab ee loo ridi karo gantaaladan Xisbullah ay haysato?
Xisbullah waxay awood u leedahay inay dagaal xoog badan cadowgeeda la gasho, qalabka iyo adeegsanaysa aawadii iyo sida qalabkaasi xirfadiisa loo kala bedeli karo. Tusaale ahaan, duqeynta xagga cirka ah waxaa muuqata in difaaca ciidanka wax difaacaya aynan hoos u dhigi karaynin goobaha ay ishaaratay Xisbullah, sababtoo ah dhaqdhaqaaqa ciidanka Xisbullah ayaa waxa uu yahay mid socsoconaya. Qalabka ay isticmaalayaan oo dhan ayaa muddo yaroo kooban lagu xirxiri karaa, lagu furfuri karaa. Waxa ayna leeyihiin wakti yaroo kooban oo cayiman oo hawshaas ay ku fuliyaan. Dhinaca kale, Xisbullah waxay gantaaladeeda u naqshadaysan yihiin afar qaybood oo u dhiganta awood aad u ballaaran. Waa marka koowaade, gantaaladana gurguuraya oo si dhaqsa leh inta meel looga raro meel kale loo dhigi karo, loo rakibi karo, weerarkana hore ka geli karaa, taasoo ku dhib badnaanaysa cadowga ama Israa'iil inay gantaaladaasi dabagal ku samayso ama ay toogato. Waxaa midda labaada in sida ay u howlgalaan Xisbullah ay tahay naqshad isbedbedelaysa oo loo isticmaalayo dhulal iyo jihooyin iyo yoolal kala duwan. Midda saddexaad waxa weeye, sida khabiirada hadalka u dhigeen, in la qarin karo kaydkooda iyo wadistooda iyo ku dagaalankooda kulligiis waa qarsoon yahay. Gantaalka marka la ridayo, goobaha laga ridayo, qalabka laga ridayo. Arrintaas ayaa marka waxa ay keenaysaa in militariga Israa'iil ay fajiciso ku noqoto weerar deg deg ah oo xanuun badan oo jiho walba ka imaanaya markay Xisbullah gantaaladeeda rakabato.
Waa garta. Gabagabadii baan ku jirnaa. Dhinaca kale, haddaynu ka eegno xajmiga culayska qaraxyada ay qaadi karaan gantaaladan, waxaa la leeyahay waxbaa laga bedelay halkaas. Maxaa xog laga hayaa?
Xisbullah gantaaladeeda waxa ay qaadi karaan madaxyo ballaaran ama waaweyn oo ay ku jiraan kuwa burbur weyn u geysan kara kaabayaasha Israa'iil. Tusaale, waxaa la ogsoon yahay nooca Zilzaal gantaalka loo yaqaano 1 iyo 2 inuu qaadi karo ilaa iyo 600 oo kilogram. Waxa weeye nustan ayuu ka badan yahay.
Waxaa sidoo kale Xisbullah ay leedahay gantaalada loo yaqaano Scott nooca B la yiraahdo, nooca C la yirahdo, nooca D la yiraahdo, oo ayagana qaadi kara madaxyo culculus oo culays weyn qaadi kara, awoodna u yeelaya goobtii lagu duqeeyay burburinaya, Israa'iilna ay aada uga lugashan tahay. Xisbullah sidoo kale waxay ku dhawaaqday inay isticmaalayso gantaalka loo yaqaano Burkan, kaasoo aanan qaalibi ahaynba, qarashkiisu uu yaryahay, dhowr boqol oo dollar ayuu joogaa. Waa gantaal rididiisa ay dhowdahay, si sahla lagu rakabi karaa, waxaana uu qaadayaa madaxyo culaysyo kala duwan leh, laga bilaabo 500 oo kilogram ilaa iyo waxa uu qaadi karaa intii la kordhin karo. Waxaana la sheegaa in gantaalkaasi qaraxyadiisa xataa hoos loogu soo dhigi karo ilaa iyo 60 kilogram. Taas waxay awood u siinaysaa Xisbullah ama u ogolaanaysaa in bartilmaameedka ay ka fekerayaan in ay u miisaan ama u miisaamaan xaddiga qaraxyada ay rabaan inay halkaasi gaarsiiyaan marka ay howlgalladooda fulinayaan. Hubaashiina 100 kilogram madax ah ayuu fulkaanada gantaalka la yirahdo Burkan ama Fulcano uu qaadi karaa, waxaana uu geysan karaa burbur aad u ballaaran ayuu 150 mitir oo square u geysan karaa, oo macnaheedu waxa weye 150 mitir oo square ah waa qofka soconaya 300 oo tillaabo uu qaaday oo jiha walba ah. Macnaheedu waxa weye deerta ku dhaco dhulkay gelaysaa, xeradu ku dhaco aad ayay u burburaysaa. Xeryaha militarigana waad ogtahay goobaha ay askarta degan yihiin, ay degan yihiin ama qalabka lagu kaydiyo oo kale. Gantaalada markii ay riday kulli waxaa la ogaa in meelo badan dab ka kaceen. Sababta keenaysana waxa weeye gantaalada noocaas Xisbullah waxa ay ku takhasustay oo kale qaraxyada gantaalada, gaar ahaan howlgallada marka ay ka qaadayso baabuurta qafilan iyo taangiyada. Kornetka qorigan loo yaqaano waxa uu sameynayaa birta ku dahaaran baabuurta qafilan iyo taangiga oo 12 sentimitir ka badan ayuu duleelinaya, markaasuu qarxinaya. Intaa waxaa dheer in Xisbullah ay haysato noocyo ka mid a Ruushka gantaaladiisa la yiraahdo Ba 800 Ox oo maraakiibta ka dhana, taasoo ayadana khatar ku ah maraakiibta, waxaana uu qaadi karaa 250 kilogram. Gantaalada noocaasana khatar ayay ku yihiin maraakiibta maraysa badda, nooc ay rabaan ha ahaadeen, ama mid dagaal ama mid rayida. Ciddii uu haleelo markabkaasi burbur weyn ayuu u geysanaya, markabku waa degaya.
Waa garta, waaya Maxamed. Marka ugu dambayntii, awoodda kale ee Xisbullah maxaa laga ogyahay marka laga reebo gantaalada? Sideese iskula shaqeeyaan agabkan military ee kooxdu ay leedahay?
Sida khabiiro fara badan ee xagga militariga mutakhasisiin ku ah ay sheegayaan, Xisbullah waxa ay haysataa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo aad u fara badan, kuwaasoo la jaan qaadaya sida howlgallada ay u sameynayaan oo isbedbedel badan ku jira. Xisbullah meel kastay u baahan tahay ayay macluumaad ka heli kartaa kuna duqeyn kartaa. Waxaadna moodaa howlgallada inay ayaga loo kala duduwayo. Waxaa intaa dheer inay qaraxya qaadi karaan. Waxaa kaloo intaas dheer inay dareeme leeyihiin, filimana soo duubi karaan. Hubkaas casriga ah ayaa hadda waxa uu yahay isbeddelka weyn midka ku keenaya goobaha dagaalka. Hubkaasi meelo kala duwan ayay u isticmaashaa Xisbullah. Midda ugu muhiimsan ayaa waxay tahay diyaaradahan aan duuliyaha lahayn waxa ay la tilmaansataa nidaamyada difaaca cirka ee Israa'iil iyo sidoo kale goobaha teknolojiyada ay u taalla Israa'iil iyo xirfadaha kale. Waxaasoo dhanna waa isla shaqaynayaan, oo waxaad moodaa inay isku dubridan yihiin. Gantaalada iyo diyaaradaha droniska wada shaqaynayaan. Mararka qaarkood indhuu u noqonaya gantaalkii, oo waxa uu soo ogaanaya meesha ay ciidan ku badan yihiin iyo meesha mataqaanaa wax xasaasiya yaalaan. Mararkii ugu horreysay haddii dagaal uu dhaco, waxaa laga yaabi lahaa inay Israa'iil awood weyn yeelato, laakiin hadda dagaal ballaaran hadduu dhaco, dronisku waxay noqonayaan mid nidaamka cirka ee Israa'iil khatar weyn ku keena. Intaa waxaa dheer gantaalada in aynan iska caabin karin nidaamka difaaca cirka ee Israa'iil. Intaa waxaa dheer in xirfadda ay Xisbullah isticmaalayso oo ka duwan Midda Israa'iil isticmaasho, taasoo keenaysa in xirfadda xadheeda xataa iyo noocan daroonada la isticmaalayo o dhan in caalamka dagaalka ay ku cusub yihiin. Xisbullah waxay aad oga shaqaynaysaa sidii horumar oga samayn lahayd awoodeeda xagga dagaalka elektroniga ah, oo waxay isku daydaa in ay tashwiish ku furto, khayaantana nidaamka difaaca cirka Israa'iil, mararka qaarkoodna ayba awooddooda fariisiso. Waxaa intaa dheer inay saameyn ku yeelatay nidaamkii difaaca cirka Israa'iil. Gantaaladan meelaha ay gaari karaan iyo qaabka loo sameeyena, waxay khabiradu aaminsan yihiin inay yihiin Xisbullah gantaaladooda kuwa awood u leh in ay nidaamka cirka Israa'iil ay naafeeyaan, islamarkaana ka gudbaan goobo adag iyo meel kasto adagoo la dhisay, si munaasabna hadafkii loogu talagalay lagu burburiyo. Ma aha oo keliya inay ku xadidan yihiin Xisbullah teknolojiyada gantaalada, waxa ayna xirfad weyn u leeyihiin xagga nidaamka dagaalka. Muddo badan ayay dagaal ku jireen iyo habka dagaalka loo hagayo. Xataa haddii Xisbullah xirfadiisa ay dad badan u haystaan inay farsamo ahaan ay hooseyso, waxyaabaha guulaha keenaya ayaa waxay tahay qaabka ay gantaaladooda iyo diyaaradahooda drones ku shaqaynayaan, taasoo awood u siinaysa in xaaladda isbedelaysa ay la jaan qaadaan, isla markaana ay dagaal xoog leh qoorta u geliyaan Israa'iil haddii uu dagaal dilaaco.
Waa gartay, waaya Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Waad ku mahadsan tihiin, daawadayaal, daawashada barnaamijkan. Si aad noola socotana, kusoo biir baraheena bulshada. Waa inoo barnaamijka xiga, insha Allahu. Nabadgelyo.
Sana Carers waa madal si dhaba suuqyada bannaan iyo shaqo sahaminteed saldhigeedu yahay, waxaana ay si wacan ula soconaysaa sida aad rabto, wayna saacidaa Sana Carers ee adiguna la soco oo sidii hore ka dhayo. Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaya inuu ka shaqeeyo qaybaha daryeelka caafimaadka ee care-ka loo yaqaan dhammaan gobollada dalka UK? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, xarunta Sana Carers waxay idiin soo wadaa fursad aad ku heli karto shaqooyinka care-ka oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso care agency, adigoo adeegsanaya adeegga casriga ah ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, shaqo saacadla ah, night shift care, shaqo shift-ta habeenka, live in care, shaqo guri la joog bukaan, respite care, inaad beddesho qofka adeegga care-ka ka shaqeeya xilliyada fasaxa, dementia care, inaad caawiso ama xanaanayso dadka waayeelka oo ogaalkoodu daciifo. Sana Carers waxa aad kaga maarmaysaa inaad u shaqayso agency, oo adiga iyo loo shaqeeyaha ayay isku keen xiraysaa. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacarers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kastoo aad doonto oo ka mid ah dalka UK. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir oo booqo www.sanacarers.com ama telefoonka iyo email-ka shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptop-kaaga, mobilkaaga ama iPad-kaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Muqdisho Home Center, aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay, aroosyadu xasuustaan, waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon. Gabar xuural cayn u eg xaakim waa ku siiyay, xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah Sida khasaaladaha, tallaagadaha, kuukarada, TV-yada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.